في الظلام.
يا رب صل على محمد ما أشرق البدر في الظلام.
أشرف
الخلق والأنام يا سيد السادة الكرام. يا رب صل على محمد.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Marka dhammaanteen Ilaahay aan ka cabsanno, cabsadana inaan siyaadsanno Ilaahay taqwiisa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Allah ayaa wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu taqi Allah, nabiga Ilaahayow Ilaahay ka cabso. Marka nabigeenni baa lagula kalaamayo Ilaahay ka cabso. Waa nebigii dhannaada la diray, rasuulka inoola soo diray ayaa la Ilaahay ka cabso la yidhi. Marka taasina innagana wayna faran tahay, macnaha taqwada ha la daa'imo, oo ruuxu taqwada hadduu xataa la yimaado inuu sii daa'imo oo laasimo uu daa'imo ayaa loo baahan yahay, sida nabigeenna lagula kalaamay calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu taqi Allah, nabiga Ilaahay oo Ilaahay ka cabso baa la yidhi. Macnaha taqwada Ilaahay daa'im, Ilaahay uu ka cabsadaa nabiga, taqwada Ilaahay daa'im baa looga jeedaa. Marka waxaan isugunay maanta munaasabadda aynu isugu waxa weeyaan waa mawlidka dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaynu isugu nimid. Marka u horeysa haddaynu ka hadalno xagga macnaha adilada ka hadlaysan mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa inoo sheegay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigeenuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi waannaasi ajmaciin, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiyullaahi Maxamed ummadda ku tidhaahaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ha ku farxaan, ayuu Alla u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadliga Ilaahay iyo raxmadda. Markaa fadliga aayadda ku jira waxaa la leeyahay, fadliga aayadda ku jira qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu, Ilahay uu leeyahay, fadligu waa cilmiga baa la yidhi, cilmiga. Raxmadda aayadda Qur-aan ku jirtana waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu ku faraxno oo aynu u damaashaadno oo aynu u dabaaldegno shay ma'muur haynala amro weeyaan. Waxaa laga yaaba ummadda in lagu waswaasgeliyo, la yidhaaho ixtifaal ma jiro, oo la yidhaaho ma samaynin nabiyullaahi Maxamed, ma samaynin sayidina Abubakr Sidiiq, ma samaynin arbacatu lkhulafaa'i raashidiin, mayna samaynin dadkii salafu saalixa in la yidhaha laga yaabaa. Ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkuu dhashay nebigu iyo habeenkuu calool galay laga soo bilaabay ilaa habeenku dhashay, wujuudka dhan baaba u dabaaldegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, koonka dhan baa u dabaaldegaya. Waad ogtiin habeenkii horeyse calool galay malaa'igtu yacni say usoo booqan jirtay bishii la arkaa ama ambiyadu ay usoo booqan jirtay. Sagaalkii bilood ee nebiga caloosha uu ku jiray waxaa soo booqan jiray ambiyada Ilaahay baa u iman jirtay. Bishii la arkaba ambiyada u iman jirtay oo malaa'igta Ilaahay baa u iman jirtay. Xilliguu nebigu dhashana maxaa dhacay? Wuxuushul mashriqiya wuxuushul maqribiya u bishaaraysay. Markaasay cid walba ku damaashacday nebiga dhalashadiisa. Laakiin haddii la dhaho macnaha nebiga xilligaa nebigu ma dhigin, oo sida Abubakar Sidiiq ma dhigin, oo Sayid Cumar ma dhigin, oo salafu saalix ma dhigin, imise shay oo ayna intaasi midna dhigin baa jira oo hadda lagu camalfalayo. Waxaa weeyaan dadku inuu caqli yeeshaa fiican. Innagu marka waxaan isugu nimid nebigeenna calayhi salaatu wasalaam farxaddiisa inaan isaga sheekayno, akhlaaqdiisii iyo siiradiisii inaan isaga sheekayno ayaynu isugu nimid, iyo jacayl aan jecel lahay. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi waannaasi ajmaciin. Axad idinka idinka mida iimaankiisu taa ma aha oo iimaankiisu ma dhammaystira xataa intaan ka ahaado anuu kii looga kalgacayl badan yahay. Waxyaalaha lagu jecel yahay waalidkaa ka mid ah, waalidka waxaa ka mid ah awlaadda oo ayaa ka mid ah waxyaalaha la jecel yahay. Ruuxu ilaa uu ka jeclaado waalidkiisii dhalay iyo awlaaddiisii ka beerantay, ilaa uu nebiga ka jeclaado, iimaankiisu kaamil ma aha, iimaankiisu ma dhammaystirna.
Kaana khuluquhu alqur'aan sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, sheekheenna inoo dhammeeyey nabigeenna shamaa'ishiisii iyo sifaaddiisii iyo itibaaciisa iyo raacaddiisa ayaa la kacabsiga. Waxa weeyaan nabigeennu sala allahu calayhi wasalam Maanta oo kale dhalashadiisa markay ku beegan tahay waxyaabo badan baa laga sheekeeya. Waxaa ka mid a shamaa'ilkiisa iyo ammaantiisa iyo nabiga waxyaabaha Ilaahay uu ku gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka. Qur'aanku sida uu farayo unbaa u dhaqan ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa laynooga baahan yahay nabigeenna inaan ku dayanno oo dhaqankeenna iyo camalfalkeenna iyo waxayna aynu kitaabka Ilaahay ku salayno, sunnadiisa aynu raacno, maxabbo iyo jacayl daraaddeed aynu u raacno, nabigeenna aynu jeclaanno calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ruuxu hadduuna maxabbo lahayn iimaan male. Maxabbadu markaa way kala sarraysaa. Maxabbada Ilaahay iyo maxabbada rasuulka ugu horreeya oo ugu sarreeya, laakiin sideeda bannaanba maxabbo la'aan waa iimaan la'aan, ayuu nabigeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa isu keenay jacayl iyo xubbi iyo kalgacal aynu nebigeenna u hayno calayhi salaatu wasalaam, iyo tacdiimin iyo tawqiirin aynu nebigeenna tacdiiminayno oo aan tawqiirinayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Si aad Ilaahay u rumaysaan ayaa nabiga laydinku soo diray, oo aad nabiga u weynaysaan oo aad u tacdiimisaan ood u qadarisaan, Ilaahayna aad u nasahdaanoo sifaadda iyo wax alla wixii tashbiiha iyo wixii tactiila iyo wixii sifo uu makhluuq leeyahay oo dhan Ilaahay inaad ka nasahdaan, dhammaan awsaafulkamaal oo Ilaahay u qalma inaad Ilaahay ku sifaysaan, wax alla wixii awsaafu nuqsaanana say u dhan tahay Ilaahay aad ka nasahdaan oo aad dhahdaan Ilaahay sidaa ma aha. Darteed baa nabiga idinku soo diray buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
في ظلام أشرف الخلق والأنام، يا سيد السادة الكرام.
صل على محمد ما أشرق البدر في ظلام.
من لك الفضل والمزايا تسمو على كل ذي مقام.
رب صل على محمد